Haddaan qiray inuu Cabdiraxmaan yahay diblomaasi dhaba. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhowaada Rugcaddaa Media oo aad had iyo jeer kala socotaan warar xiise leh, xogo fara badan, warbixinno, taariikho, sheekooyin, maxaan ku dhahdaay, waxyaabo badan oo xiise leh aad kala socotaan had iyo jeer. Waxaan maanta idin hayaa barnaamij aad iyo aad u wanaagsan oo ku saabsan Soomaaliya. Waxa weeye, dadku waxay had iyo jeer isweydiiyaan, ninkan Xasan Sheekh micii ula soo baxay, qoladii ula soo baxay Muqdisho ee uu xukumayey, maxaa xaggee ka timaad? Waxaanoo awoodoo ninkan ka keenay, ma Turkigaa siiyey oo ciidamada Turkiga had iyo jeer, mise ma lacag bay Turkiga iyo Sacuudigu siiyeen oo dadkii ku kala seexiyey, ma awood buu ku kala seexiyey? Waxaa ninkan xagu ka keenay? Baaritaan lagu sameeyey arrintaasi waxay noqotay inuu Xasan Sheekh si wanaagsan u salaxday meesha markii hore oo uu qorshe dheer soo samaystay intaa la dooranba. Horta wuxuu samaystay ra'iisul wasaare fake ah, ra'iisul wasaare fake ah, waa mid aan jirin, ra'iisul wasaare aan jirin ayuu magacowday, waa Xamse, oo wax allaala wuxuu wasiirrama magacaabo, cid ma eriyo, cid ma qaban karo, waxma gurigiisu iska joogaa. Marka la rabo meesha lagu soo buuxiyaa ra'iisul wasaare foom, waxaa lagu buuxiyaa foomka. Horta kaa uu helay oo waa ninkii de xukuumadda oo dhan soo dhisayey ee xukuumaddiisa isagu dee awalba aad ogeydino ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha unbaa goysaha isla geli jiray. Dastuurka soo ay qorteenna ee federaalka ay ku sheegaan ee kumeelgaarkaana wuxuu sheegayaa in prime ministerku uu yahay ka awoodda ugu sarreysa ee wasiirada iyo golaha wasiirada fulinta, waa isaga, isagaa fulinta ka ah ra'iisul wasaare. Laakiin iminka maanta kama aha kaa. Horta uu la wareegay oo wuxuu ka dhigay fake. Waxaa kaloo samaystay Aadan Madoobe nin la yidhaahdo, iminkana u dhiibtay Baydhaba, ayuu guddoomiyihii golaha wakiilada ka dhigtay. Isagana waa nin halkaa u dhintay oo gacantuu buu xoogaa uga dhiibaa. Markaasuu buu yidhaha, "Waa ansax, waa ansax, waa ansax, ansax," buu yidhaha, xataa haddaanu kooramku buuxin, xataa kooramku haddaanu buuxin. Marka ansax bay u bixiyeenba. Kaana uu helayoo golihiina wuxuu noqday mid isaga u sallaxan oo wax allaala wuxuu doono uu marsado. Nimankii ay iska soo horjeedeen oo ay ka mid yihiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo maxaan ku dhahdaa Puntland iyo waxaasoo dhani way ka shubeen. Lafta Gareen ciidan buu la dulmaray, ciidan ayuu la dulmaray. Maxaan ku dhahay, nimankii Puntland iyo Jubbalandna ciidan buu la dulmaroo iyada uu mari waayey. Qolada Puntlandna uu isku dayo, iyadana uu mari waayey, way iska celiyeen. Lafta Gareenna imikuu dib u dagaalamaya, laakiin ninkii meeshii waa isku dubaritay hadda oo isagu Muqdisho ku filaatay. Waxaa la yidhaha saddexda awoodood hadday meel ku wada ururaan waa garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejinta. Saddexdaa weeye marka dimuqraadiyadda laga sheekeynayo. Saddexaas waxay isku yihiin check and balance. Saxaafadduna waa watchdogkii oo iyana waxa la yidhaha waa ta afraad, awoodda afraad baa la yidhaha. Saddexdiiba haddaba jeebku ku ritay. Garsoorkiina saasoo kale uu jeebka ugu ritay. Cidba islama aado oo wax garsoor isweydiinaya maxkamad sare geeyo ma jirto, maba laha maxkamad dastuuriya, maba laha oo ilaa hadda may samaysan. Waxa weeye nidaamkaasi markuu baaba u dumo dimuqraadiga ah ee loogu talagalay waa check and balance-ka. Waxa weeye baarlamanku waa inuu hor joogsado wixii khalada ee ay ku kacayso fulintu oo uu ka diido oo uu aanu aqbalin. Sidoo kale garsoorku waa inuu ka garnaqaa markay isqabsadaan laba dhinac oo kii xaq leh ee sharciga dalka ku fadhiya uu wixiis dee labada uu dee ansixiyaa. Markay isqabsadaan labadaasi dee ayuu isagu yahay garsoorihii oo la rabaa inuu marka inuu kala. Markaa Ilaahay idankii waxaan leeyahay dalkeennu in badan buu ku soo maalayay nidaamkan dimuqraadiyadda wanaagsan oo check and balance-kaasi si fiican u rogay, si fiican buu jiray oo u shaqaynayey oo waa mararka qaar waa Cigaal ba xataa hal cod buu Cigaal kaga baxsaday, hal cod ayuu kaga baxsaday. Waxyaabo badan oo la hor keeno ay diideenna way jirtaa fara badani, laakiin hadda waxaad moodaa in waxoogaa soo yar liicayaan. Marka waxaan leeyahay tiirarkaasi ha la adkeeyo oo Somaliland waa inay noqotaa cid, waa inaan cid qura gacanta u gelin ee ay noqotaa, waayo horeynu u eednay nidaam hal qof gacanta ku hayo oo waa kii dumaynu ogeyn wixii soo gaadhay. Tana maanta wayna ka arkayna Muqdisho.
Waxaa ka dhacaya maanta waa inaan ka arkayo waa nidaamka halka gacan ku ururay, isagu dastuurka uu samaystay keligii, sharcigii uu dejistay, madaarkii qabsaday, wax walba samaystay isagu wax walba. Marka nidaamkaasi waa nidaam khaldan, waa kaynu ku soo jabnay, waa kii Siyaad Barre ku jabay, waa ka dictator dhan ku jabo. Marka nidaamkaa gacanta qura gelaya halaynaga ilaaliyo. Waxaan ku darayaa nimankii Xasan Sheekh oo muddo badan imka beesha caalamka ku maslaxayay oo kolba la gelaya, anagu Somaliland waxaan doonaa wada hadal inaan la galno, ma doonno dalkii inuu kala go'o, wada hadal baan doonaa inaan la galno, bal la hadla ninkii kolba cid u tegayey. Waxa weeye ninkii odayga ahaa ee madaxweyneheenii, ninkii horta wuxuu ku yidhi meel tiir cidluu horta ku xidhay. Waxaan weligeed la arag buu ku sameeyey. Waana ninku anigu haddaan qiray inuu Cabdiraxmaan yahay diblomaasi dhaba hore waa, laakiin qiraalkii maanta nin dafiri karin inuu Cabdiraxmaan diblomaasi yahay ma jirto. Waxaa la ninka diblomasigii had iyo jeer waa inuu ka fogaada ereyga maya iyo diiday, labada horta waa inuu ka fogaada. Cabdiraxmaan taasuu isticmaalayoo markay nimankii hay-adihii iyo nimankii beesha caalamkii waxaasi ku wareeriyeen, dee wada hadlama wada hashaan, ninkii Xasan diyaar buu yahay inuu miis kula fadhiisto oo wixii la kala goyn karo la kala gooyo. Wuxuu yidhi, waa saasuu yidhi, ma xumee, liqaa'una fi Talaabiib, liqaa'una fi Talaabiib, waan ogolahay buu leeyahay, laakiin doorkii hore Turkigan ku wada kulano iyaga ay saaxiib yihiin, doorkan maanta Israa'iil Talaabiib ha yimaado, Talaabiib baan ku wada hadlaynaa, halkaasaa dhexdhexaad noo noqonaysee, halkaasaan ku wada hadlaynaa, ha yimaado. Hadalba halkaasuu gam ku yahay, hadalba halkaasuu gam ku yahay. Nimankii tiirkaa quraanshada leh ayuu ninkii Xasan Sheekh iskaga xidhay. Waana mahadsan yahay madaxweynuhu. Waxaan leeyahay inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayna dhammaantiin sidaa iyo kulanti dambe oo wanaagsan.